War degdeg ah, daawade. Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dacweeyey wakiilada caalamiga ah. Kulan xasaasi ah oo looga hadlay xaaladda dalka, doorashooyinka iyo xilliga kala guurka ah oo Farmaajo iyo beesha caalamka ku dhex maray Xalane, oo go'aamo waaweyn oo ka dhan ah Xasan Sheikh iyo nidaamkiisa laga soo saaray. Diyaar garowgii ugu dambeeyey oo xakunka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilowday waqooyiga Muqdisho, iyada oo Mirinaayo iyo sidoo kale Cabdicasiis lagu diyaarinayo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu talada isku dhajiyo lagula dagaalami lahaa. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aamo waaweyn oo isla meel dhigeen Farmaajo iyo wakiilada caalamiga ah sida Mareykanka, UK iyo Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya ayaa go'aamo laga gaaray, beesha caalamka ayaana si toos ah loogu wareejiyey in ay ka hadlaan ama go'aamo ay ka gaari karaan doorashooyinka, wadahadallada iyo sida Soomaaliya xilliga kala guurka ah ay dabcan kaga samato baxayso. James Swan iyo xubno kale oo arrimaha Soomaaliya si weyn u yaqaana oo dalka dib ugu soo laabanaya si ay xilligan kala guurka ah ay kaga shaqeeyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, kusoo biir channelka oo subscribe dheh, saaxiibada nagu xiranna ka mid noqo, muuqaalkana like saar. Aynu ku bilowno. Madaxnihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaymalaayiin, ayaa dacwadii ugu cuslayd waxa uu ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo la wadaagay dacwadan xasaasiga ah wakiilada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane. Farmaajo oo xalay tegay Xalane ayaa waxa uu la wadaagay Mareykanka, UK iyo Turkiga iyo dalalka awoodda leh ee C6+ la yidhaahdo malafyo ama faylal ay ku jiraan arrimaha Soomaaliya ee xilligan dalka ka jira oo ah kuwo xasaasi ah, iyo sidoo kale in ay suuragal ay tahay in Soomaaliya rajadeeda ceel dheer ay ku dhacdo wixii lasoo dhoobdhoobayay dhowr ka sano, wakiilada caalamiga ah iyo dowladaha adduunkana ay malaayiinka doolar ay ku bixinayeen ay ku burburayaan gacanta Xasan Sheikh haddii aan la qaadin tallaabo arrintaas looga hortegayo. Kulanka oo ahaa midkii ugu dheeraa oo Farmaajo iyo wakiilada caalamiga ah ay yeeshaan ayaa waxaa lagu garofeeyey dhowr qodob oo ay ugu horeeyaan sida Soomaaliya xilligan looga samato bixi karo, Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta looga qaban karo, miiska wadahadalka dib looga celi karo. Sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya nooca ay noqon karaan, Soomaalina ay heshiis ay ku tahay, siyaasi walba iyo cid walbana ay aqbali karto ayaa sidoo kale lasoo hadal qaaday. Sidoo kale waxaa laga hadlay sidii looga baaqsan lahaa gacanka hadallo mar kale mucaaradka iyo dowladda ku dhex mara magaalada Muqdisho, iyo in dadka Soomaaliyeed ay mar kale barakacaan, tusaale ahaan wixii kal hore ka dhacay halka la yidhaahdo Barmuuda oo Holwadaag ah iyo sidoo kale Mirinaayo oo Cabdicasiis iyo Kaaraan udhexaysa. Farmaajo waxa uu sheegay tallaabooyinka oo Xasan oo wakhtiga uu ka dhammaaday uu qaadayo iyo mucaaradka oo diidan in ay keeni karaan gacanka hadallo iyo in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda, isla markaana Soomaaliya rajadeeda ceel dheer ay ku dhacdo. Laakiin dalalka awoodda badan ee C6+ la isku yidhaahdo oo Mareykanka, UK, Turkiga, Canada iyo dowlado kale ay ku jiraan ayaa markaan waxa ay Farmaajo u sheegeen in talada Soomaaliya iyagu ay si toosa ula wareegayaan, dhinacyada siyaasadda Soomaaliyana ay markaan Iyagu u meeri doonaan tallaabooyinka iyo waxa ay tahay inay sameeyaan. Waxaa lagu heshiiyey in maalmaha soo aadan si toosa loo gudagalo in Puntland iyo Jubbaland Muqdisho ay yimaadaan, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna loogu cadaadiyo in mar kale ay Xalane isugu yimaadaan si loo wada hadlo, heshiis loo gaaro, sanadkan gabagabadiisa ama dhowrka bil ee soo aadanna Soomaaliya si toosa ay doorashooyinka ugu jahaysato.
Qof ma dhamida, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas uma. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, "Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid?" Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday, "Wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba, wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo, wiilkaan rabaa inaan guursado." Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, "Maandhow, ii warrasee tahay?" "Nabad waa, adeer." "Haye, intee ka timid?" "Meel hebelaan ka imid." "Haye, yaa tahay?" "Reer hebel." "Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan?" "Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan." "Ma hebelaa isxigtaan?" "Haa." "Okay, muxuu ku yahay?" "Adeeru ii yahay, aabbahew la dhashay, aabbahew ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa." Waayahay. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi, "Ma guursan kartid, isma guursano." Gabadhii waxay tiri, "Aabba, maxaa ka wadaa isma guursano?" "Waryaaba ay darantay, isma guursano." Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri, "Hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa." Haye, wiil Soomaali ah. Habartii islaantii u timid, "Maxaa kugu dhacay?" "Maya, maya, isma guursano." "Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku?" "Haa." "Muslim soo ma aha?" "Haa." "Soomaaliya soo kama imaanin?" "Haa." "Oo maxaadan isku guursanina?" "Maya, maya, isma guursano." Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqey jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u yertay waxay tiri, odaygii waa la wada, waxaa la yidhi, "Waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya." Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Horaa waa waalantahay baxay dhahay. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaa cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga, "Warniyaw, gabadha iiga celiya ninka sida ulahay." Waraa meel laga fariistaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela, meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhinta kasoo tago, Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tegay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay?
War labadii jaranjaro ee ku-meelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Ku-meelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin ku-meelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabee 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana. Dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc hay'aduhu ay ku sameeyeen, kow horta markaad furaysahay hay'ad hebel waa inay kula joogtaa, kaligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku raha meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye. Ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno Waxbaa qabsan karnaa, meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa sidaas dhalinyarada, matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa? Mustaqbalka aad jeceshahay ma wadaa? Ma ka turjumaya? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa, xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciisyeynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambaysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay, dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan S taas ay ka sinaan waxaa Soomaali, Soomaali ay ka sinaayeen. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa Soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badan oo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa kacaan diid waay, kan waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda ha laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado.
Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda. Dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidata. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynii tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qof iyo cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana. Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolo kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahda lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa madaxweynaha manta adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa.
Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii na aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan resolution UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas. Meeqaa jirtay? Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaaray ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii Afrika waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay. Xarunta AU da Afrika Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay inay nabadda iyo, maxaan ku dhaha, amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna geyn lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taagannahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka. Charter cahdigaan ka soo bilownay, cahdigaan ka soo gudbinay, dastuur kumeelgaaraan. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhammaystay dastuurka inuu qabyo yahay, uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiinaa, hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo hebel soo maraa, go'aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go'aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marnay, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysay waddadaasi, shakhsiyaad ma tilmaamayn. Qof aniga la yiraahdo, aniga la yidhaha ma tilmaamaynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba mujtamaca Soomaaliga qolo walba muxuu ahay lala fariistaa la yidhi dastuurkii aan wadnaa, maxay idinla tahay? Wadaad ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, baahiyaha gaarka kuwa qaba ha dhihin, ganacsata ha dhihin, all of them, dhammaan. Laakiin dee 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama hor fadhiisan karin, lama hor fadhiisan karin. Bulshada qeybaheeda kala duwan dad mathalaa la hor fadhiisan karin, waana lala soo fadhiistay. Meeshaas markii la soo maray kabacdina meeshii go'aan inay ka gaartay eedaa ka gaartay, hadday tahay dowlad goboleed. Ilaa ninkii asiga iska diida, maya aniga ma rabo taladan, ma galan yiri hebel ma diida, haa haye meesheena aan iska fafariisanno, maya waa la socday hebel hadda adiga adi muxuu ahay dhammaan muxuu ahay dadka jannaday galayaan. Qofki iska diida ma ogiye, qofki iska diida waa kee? Kan de wixii jannada lagu galayo waxaan ahayn sameeyo waay. War dastuurka dadka Soomaalida laga wada tashanaya, ninkii iska diida asiga de asaa iska diiday. Ha ma imaanayo, la iima imaanayo, ma ka hadlayo, la iima keeni karo, lagama dhici karo, ma tegaayo meeshii imaaw la yiri. Ninkii yiri ahlan wasahlan, xoraa tahay, waa laga aqbalaya, waa laga leexday. Intii maxaan ku irahday diyaarka ahayday ayaa kaa badan intii lala tashaday. Dastuurkii sidaas ahay waa sameyn. Dastuurka wuxuu tilmaamaya guddi madax bannaan. Dastuur waxaa la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magaca rasmiga uu leeyahay guddiga waa intaas. Guddigaas see loo sameynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo sameynayo. Waa sameynay, waa u dhiibnay. Dib u eegistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintii ay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdow ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmigaan soo baxayaa. Maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynayaa. Dastuurku waa kaasa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahayo, waa la kala saara mar dhow. Dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa mar dhow. Xisbiya dalku ha yeesho, institution siyaasadeedoo la yaqaano dalku halaad baarlamaanuu leeyahay dalku.
Maxaanku xukuumadow leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay-ado samafalow leeyahay, ha yeesho.